Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi, meel baa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeeni ciyaaraha uun kusoo qaadanayno maanta ciyaarihii la ciyaaray iyo berri ciyaaraha la ciyaari doono. Ciyaaro xiiso badanaa la ciyaaray maanta. Liigyada markaan fiirino, ciyaartii maanta oo Spain La Liga markaan fiirino, Athletic Club iyo Osasuna wada ciyaaray. Athletic Club hal goolay ku badisay, Osasuna waa laga badiyey, 1-0 ku dhammaatay. Athletic Clubna red card la siiyey. Mallorca iyo Valenciana waa isku garab dhaceen, 1-1 ay ku dhammaatay. Girona iyo Real Betis 2-3 ay ku dhammaatay. Ciyaar aada u xiiso badan waxay dhex martay Real Madrid iyo Deportivo Alaves. Ciyaar leysku awood sheegtay ahayd. Real Madrid guusha waxaa ka caawiyey Vinicius iyo Mbappe. Daqiiqadii 90aadna Real Betis waxay dhalisay halka gool oo calanka. Real Madrid sidaasay waxay ugu badisay 2-1. Haddana waxay usoo jirsatay lix dhibcood Barcelona. Barcelonana beriyay ciyaari, hal gacan hal waxay haysataa, hal kulan oo dheeriyay haysataa. Marka berri siday noqotaan arkaynaa, laakiin hadda lix dhibcooday u jirtaa intay berri ka ciyaarayso. Italian Coppa Italia waxaa wada ciyaaray Inter iyo Girona. Girona saasay daaqadda uga baxday, 3-2 ay ku dhammaatay. Ciyaartii horena 3-2 ay ku dhammaatay. Marka 3-2daas Intera kusoo baxday, Gironana waa laga cirib jaray Coppa Italia. Copa Faransa oo semifinal ah isagana waxaa wada ciyaaray Lens iyo Toulouse. Toulouse waxaa looga badiyey 4-1. Lensaa sidaas kusoo baxday. Berri waxaa wada ciyaari doono ciyaar aad iyo aad u xiiso badan Spanish League markaan fiirino, AJ iyo Atletico Madrid, Real Sociedad iyo Getafe, Barcelona iyo Celta Vigo. Faransa kooban waxaa wada ciyaari doono PSG iyo Nantes. Premier Leaguena waxaa wada ciyaari doona Bournemouth iyo Leeds, Burnley iyo Manchester City. Manchester City berri waxay u tahay fursad weyn, maadaama ay saddex dhibcood hadda Arsenal ku horeyso. Berri hadday Manchester City badiso oo goolalna ay ku badiso, waxay la wareegi doontaa hoggaankay la wareegi doontaa. Hadda waxaa u dhexayso saddex dhibcood iyo hal gool. 37 goolay leedaha Arsenal, 36na Manchester City aa leh. Berri hadday badiso ay saddex dhibcood iyo goolal isku darsato, Manchester City waxay la wareegi doontaa hoggaanka. Arsenal inta ay sabdiga ka ciyaarayso oon sugayno, sabdiga Premier League bay ciyaari doonta. Manchester City waxay ciyaaree FA Cupka oo Southampton ay la ballansan tahay berri. Marka waa ciyaar aad iyo aad u xiiso badan, inkastoo tababaraha Pep Guardiola ou caddeeyey in Rodri uu ka maqnaan doono ciyaarta oo dhaawac yahay. Marka Manchester City nin culusaa ka maqan, inkastoo uu taam yahay ninkii wixii kaloo bedeli lahay. Bernardo Silvana waaba sanadkiisii ugu dambeeyey. Waxaan isleeyahay marka waa ciyaar aad iyo aad u xiiso badanay noqon doontaa, Manchester City ay hoggaanka rabta inay kula wareegto. Waa berri, chance qarkay u saaran tahay. Marka waa arki doonaa berri wixii ka dhaco. Ciyaarta maanta la ciyaarayna waxay ahayd Brighton iyo Chelsea. Chelsea waxbaa ku dhacay. Chelsea maanta waxaa laga cirib taray oo god dheer lagu sii riday oo siday uga soo bixi lahaydba ay dhib badan tahay rajadeedii Champions Leaguea. Brightona maanta gurigeeda waxay ku dhex jiijiijay Chelsea, 3-0na waa uga badisay. Chelsea waxaa ku dhacay, Chelsea ma aqaan wax ka qaldan, macallinkooda waa aaduu u wareersan yahay. Marka waxaan arki doonaa raacdeeskiisa iyo wixii macallinkaas bal xaaladihiisa ay ku soo kordhaan. Laakiin Chelsea rajadeedii waa laga cirib jaray, kaalinta toddobaaday u dhacday Chelsea. Kaalinta lixaadna waxaa fadhiso oo 50 dhibcood leh Brighton. Maanta labadooda qofkii badiyaa kaalinta lixaad imaan lahaa. Sidaasay marka rajadeedii god dheer ugu dhacday. Kaalinta toddobaaday fadhisaa Chelsea, mana u malaynayo in ay ka soo kabsan doonto dhibka gaaray. Marka waxaan isleeyahay Chelsea ciyaartoyna way haysataa, wax ka qaldan ma aqaan aniga. Marka waxaan isleeyahay wax lagu qiimeeyo hadda Chelsea ciyaartoyda ay haysato qualitygooda, ma macallinkaa qaladka, ma wax kalaa jira? Ilaa hadda waa wax lagu wareersan yahay. Laakiin Chelsea dhinac walba way ka xooggan tahay, haddana natiijo aan la qaadan karin ee ka imaanayso.
Marka ma fahmin macallinka. Waxaan isleeyahay marka raacdeeskiisiyaa miiska saaran markaan. Sababta aan taas u leeyahana waxay tahay intaas soo ciyaarto iyo qarash waxay qarash garaysay Chelsea iyo natiijada wax isla ma aha. Champions Leaguena hadday u soo bixi weyso macallinka, waxaan isleeyahay daaqadaa laga bixin doonaa oo waa la eryi doonaa. Waxaan isla fiirinaynaa marka berri haddii Manchester City ay la wareegto Arsenal, pressure intee la eg ay ku noqon doontaa kala wareegitaankaas lagala wareegay hoggaanka Premier Leaguea iyo intee niyad jab ay Arsenal ku tahay, iyadoo la og yahay Sabtiga Newcastle ay gurigeeda ay ku soo dhoweyn doontaa. Waa imtixaan adag oo Arsenal sugaya. Haddii berrina hoggaanka lala wareego, waxaan isleeyahay Arsenal aad iyo aad ay culays u sii dareemi doontaa. Arteta waa macallin, laakiin waa macallin cabsi badan oo aad isleedahay marmarka qaarkood macallinkaa wuxuu ku roon yahaaba meelaha inuu ka hadlo maahane, uma qalmo xataa inuu wax hogaamiyo. Sababtan taas u leeyahay waxay tahay kooxdaada waxaa la rabaa culayska meesha uu ka saaran yahay. Hadda waxaan isleeyahay maalintii laga badinaayey oo Manchester City ay badinaysay, macallinkaa u sabab ahaa, sababtoo ah macallinka wuxuu bedelay Eze oo dhib ku ahaaba Manchester City oo culays ku ahaa, kuna fursadana ku abuurayo ka siibay. Marka waxaad is leedahay Arsenal wuxuuba u danaynayaba macallinkiisii hore oo gacanyarihiisa oo u ahaayo Guardiola, oo inuu laga badiyo inuu ku talagalaad u malay, sababtoo Eze waa ninka culayska ku haya Manchester City, asagii bixiye, iyo Madueke oo asagana culays kale ahaa, wuxuu keenay Ben White iyo waxaan loo joogin uu keenay. Marka waxaad is leedahay uma diyaarsaneen inuu guulaysto. Marka waxaan arki doonaa berri hadday ay Manchester City badiso, Arsenal waxay noqon doontaa culays kaloo kusii kordhay. Chelseana waxaan leeyahay sanadka dambe haddaadan sanadkaa insi soo celin ciyaaraha yarkaa oo haray, waa tagteen, Champions Leaguena ma usoo bixi doontiin. Si inta ka horeysana waxaan isleeyahay dadka horey noola jooga like iyo share iyo commentiga noogu qurxiya si oo meel dheer u gaaray, idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Dadka cusubna waxaan ka codsanaa like iyo share iyo subscribe inay isku keentaraan, gambaleelkana ay furtaan si ay u noqdaan daawadaha koowaad. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.